بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيgan waa darsigii 31aad, kana mid ah matnu alghaayati waltaqriib lilqaadi Abi Shujaac raximah ullah. Waxaa inoo dembeysay oon ka hadalnay waxyaalaha cuyuubta ama ceebaha haweeneyda ay ninka kaga fasakhan karto, oo shan ayaa ugu dambeysay iyo shan ka sii horreysay oo cuyuubta ninka marka waxaa waaye haweenaydiisa isagana fasakh guurkaas uu ku dhici karo, oo saddexna ay ka wadaagaan, labana ay la gooni kala yihiin ayaan ka hadalnay. Imaamka wuxuu baabaystay faslun fii tasmiyati almahr, meherka oo la magac dhabo oo la bardhabo ayuu u fasal yahay. Meherka waxaa la yidhahdaa almahru luqada carbeed waa ismun lilmaali alwaajibi lilmar'ati cala alrajuli binnikaax. Waxaana meherka meher loogu magacaabay nusuus ku timid oo qur-aanka lagu sheegay ajirna mar lagu marna fariida la yidhi. Waxaan yidhi waa magac oo maalka u waajibahayo qofka dumarka oo ku waajibahayo ninka caqdiga ku xidhay ayaa meher la yidhahdaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: wa aatu nnisaa'a saduqaatihinna nixla. Asaduqaatna waxaa la yidhaha jamcu saduqatin wayo wa sumiya sadaaqan. Meherka saasaa marka loogu magacaabay liishcaarihi bisidqi raqbati baadilatin fi nikaax, yanaha maxaba iyo kalgacayl keenahaya guurka. Nixlana waa la yidhi oo bimacnaa hiba oo catiyana waa lagu magacaabay. Ila ninka ayaa ku wuxuu siiyey gabadha ayay ku istimtaacaysaa, sida ayadaba jirkeedu ugu istimtaacayo ayay cadiyada u istimtaacaysaa oo ay ku raaxaysanaysaa. Marka wuxuu yidhi qaadi Abu Shujaac raximahullah: wayustaxabu tasmiyatu almahri fi nikaax. Wayustaxabu waxaa loo sunneeyey lizawji, ninkii waxaa loo sunneeyey tasmiyatu lmahri, maherkii inuu barrabo oo magacaabo, lizawjati u magacaabo, fi nikaaxi ay fii sulbi nikaaxi, caqdiga markuu dhacahay dhexdiisa. Fain lam yusami, hadduusan magacaabin, sadaaqan hadduusan u magacaabin haweenaydii, fain lam yusami hadduusan u magacaabin, saxa wuu ansaxayaa alcaqdu, guurkii wuu ansaxmahayaa. Wawajaba wuxuu u waajibahayo almahru, meherkiina wuxuu ku waajibayaa bialaaati ashyaaa, saddex arrimidood. An yafridahu, inuu u jaangooyo oo u qadaro, azawju ninkii, calaa nafsihi, naftiisa inuu isku farad yeelo oo haweenaydii uu u sheego o dhaho intaas ayaan meherkaaga dhigay, intuusan u galmoonin ka hor. Ow ama mehe yafridahu uu u gooyo, u jaangooyo, alxaakimu, xaakimku u jaangooyo gabadhii oo dhaho meherka ninkaanaad ku leedahay waa intaas. Goormaa? Ida imtanaca azawju way min alfard, hadduu diido ninka inuu gabadhii u bardhabo oo dhaho meherkaada waa intaas, ayaa xaakimka loo gudbahayaa oo meherkii aan la magacaabin uu bardhabahayaa. Aw yadkhula, ama uu galmoodo, biha ayada, fayajibu waxaa u waajibahayo mahru lmithli, gabdhaha ayada lamidka ah meherka la siiya ayaa u waajibahaya, marba haddii gogol ay dhacdo oo marka meherkiina aan la magacaabin. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay meherkii. Wuxuu yidhi sida wanaagsan waa in la bardhabo meherka oo lisla ogaado oo la yidhaahdo meherkaada waa intan, oy gabadhiina raalli ku tahay, lagu heshiiyo ayaa wanaagsan nikaaxa markuu dhacay dhexdiisa.
Haddaan la yeelin ka warran oo meherkii aan la magacaabin oo gabadhii wiilkii ay heshiiyaan, meherna aynan ka wada hadlin, weligiina gabadhii wuu u oggolaada wiilkii, la yidhahdo haye wadaadoo isku meheri, meherna aan loo sheegin, haye gabadhaa ma aqbashay? Waana aqbalay, fii amaanillah, meherba lama sheegin, muxuu noqonayaa? Wuxuu ku yidhi haddaan meherkii la magacaabin, horta caqdigii iyo guurkii dhacay wuu ansaxmaya oo guurkiisuu ku dhacay ilan sadaaqa rugni uma aha, guurkii rugni uma aha, arkaantiisana waan soo marray. Waxaa marka u waajibi gabadhii, xaqa u waajibahaya muxuu yahay? Sidee buuna ugu waajibahayaa? Waxaa u waajibahaya gabadhii meher tii la magacaabay wixii u waajibahaya ayaa u waajibi, laakiin saddex dariiqadood midood buu u waajibahaya, saddex waddo midood ayuu ugu waajibi. Saddexdaa wado, kow, waxaa u horeeyo gabadhii markii ninka lagu meheriyey ayay gabadhii wiilkiisa arkeen, wuxuu yidhi meherkaada intuusan u galmoonin ka hor, meherkaada $1,000 baan kaaga dhigay, la soco. Iyo waa yahay an yafridahu, waa inuu asaga isku farad yeelo zawjkii calaa nafsihi, uu dhaho meherkaada intaasaan kaaga dhigay, ilan guurka hore u dhacee, ayadana ay ku oggolaato. Waa labo, ninkii wuu magacaabi waayo oo meher gabadha umuu sheegin, horaanna markii loo guurinayo meher lama sheegin, wayna iskhilaafeen oo meherkeyga intaanu noqon iyo ma noqonhayo ayaa dhexdooda ka dhacday, horena waa loogu meheriyey. Xaakimkii ama qaadigii ayaa jaangoyn markaasoo wuxuu ninkii ku laasiminayaa meher buu u sheegi qadarkiisuu leey, intaas ayaad bixinaysaa. Goormaa xaakimka loo tagahayaa? Waa haddii lagu heshiin waayo ninkii iyo waxaa weeyo xaaskii ay ku heshiin waayaan qadarka meherka uu ninka siinhayo, oy gabadhi tiraa maalan $5,000 baan rabaa, ninkiina uu dhammeeya 2,000 baan aniga kuu hayaa, waa horaana loo meheriyey, see la yeeli? Xaakimka ama qaadiga iskula tagahayaan, qaadigaa jaan goyni, ama 3,000 ha dhaho ama 4,000 ha dhaho, waxaa weeye asaga qaadiga ayaa markaa jaan goynhayo idaa tanaazaca wa takhaalafaa fii qadri almahri. Waa xaaladda labaad. Xaaladda saddexaad, gabadhan meherkeeda la bardhabin oo aan la magacaabin oo haddana loo galmooday, meher looma sheegin, waa loo meheriyey, guri baa la geeyey, ninkii baa u guri waxaa waaye xaas u noqotay. Gabadhaas waxaa u waajibahayo mahrulmithli waxa la yidhaahdo. Mahrulmithli yow maxaa tahay? Mahrulmithli waxaa la yidhaahdaa gabdhaha aynigeeda ah ee dhabankeeda, gabadhaa dhabankeeda leh qadarka meher loo siiyo, qadarka meher loo siiyo gabdhaha iyada. Marka waxaa weeye walaalaheed, gabdhaha iyada la dhashay, gabdhaha ilma adeerta yihiin, gabdhahay eedadeed dhashay, waxaa weeye gabdhaha yaanaha da'daas aynigeeda, gabdhaha iyada la dhabanka ee meher maxaa loo siiyaa? Hadday noqoto meherka magaaladan $5,000 baa la siiyaa maanta, iyada gabdhaha la dhabankee 3,000 baa la siiyaa. Halkaas ayaa marka waxaa weeye u waajibahayo mahrulmithli ayaa la yidhahdaa, kaas ayaa u waajibahaya. Saddexdaa xaaladood waa inaan gabadha loo magacaabin meherka, waa inaan loo magacaabin meherka, aan loo magacaabinoo aan la bardhabin way. Masalaa meeshan imaan karto intaan ka bixin, masalada imaan karta waxay tahay ii dheh waxaan la yidhaahdo oo hadda magaalada ka socoto oo magaalada la sameeyo, oo ah wiilkii gabadhii bay heshiinhayo, $2,000 bay ku heshiinhayaan. Ha, laakiin waxaad tidhaahdaa maalinta la meherinaya xafladda waxaad ku sheegtaa $10,000, 100 garaam oo dahab eh, meherkeena maxaan ku heshiinay? $2,000. Masaladaas xaalkeeda suu yahay, soo wax jira maaha ya idhadaas ma jirto, waa i socotaa, wax hadda bilaabanhaya maaha. Imaamu Shaafici lahu qowlaan fi hadi almasala, laba qowl buu ka yidhi. Mar wuxuu yidhi meherka qarsoon ay ku heshiiyeen baa waajibi, oo ah maalan 2,000. Marna wuxuu yidhi meherka goobta laga sheegaa waajibi, oo ah 100-ka garaam ama $10,000. Qowlka imaamka see la yeeli marka labada qowl way tawjiihiyeen fuqahaa shaaficiya. Waxay dhaheen waxaa laga wadaa gabadha iyo wiilka inay heshiiyaan maalan, ama dadka aqaaribtii ku heshiiyaan gabadha meherkeeda 2,000 inuu noqdo, Markii saa lagu heshiiyey, wadaad baa loo yeedhee, gabadhii si qarsoodi baa loo meheriyey, waalidiintiina way og yihiin oo walaayada lahaa. Gabadhii baa shaahiday cadlin baa la keenay, weligii baa joogo, wadaadkii baa loo yeedhay, wuu meheriyey. Ama gabadha ninka dhalaaba nin wadaad ahaa wuu u meheriyey. $2,000 baan lagu soo heshiiyey, waa la saasaa loo dhameeyey. Xaflad weyn baa aroosaa la sameeyey, ummaddii iskugu imaatay. Maxaa hore loo soo meheriyey? Gabadha waa la meheriyey, meherkeeda waa dhacay, $2,000 baa lagu meheriyey. Xaflad weyn baa la sameeyey, waxaa leeyahay tajamulan iyo qurux iyo faantan iyo istutusi riyaa, dadkaas bulshada ha loo sheego gabadha $10,000 baa lagu meheriyey. Haddana waxaa weeye meher cusub kale meesha ha lagu sheego, wadaadkii ha la soo fadhiisiiye, qabiltu nikaaxa meesha ka dhaco, gabadhiina $10,000 dadka hortooda ha lagu meheriyey. Kaas dariiqada saas lagu meheriyey ee horaanna loo soo meheriyey, horaanna gurigii lagu soo meheriyey ama meel qarsoodi lagu soo meheriyey, kii hore ayaa u waajibi oo ah kii $2,000 ah. Waddada waa la fahamsoo. Tan kale oo la yidhi meherka calaaniyada ayaa ansaxmahaya, muxuu yahay ama ku waajibahaya? Waxaa weeye wiilkii gabadhii baa heshiiyey ama weligoodaa la ogbo, $2,000 ha noqdo meherka, laakiin berri markii la meherinahayo goobta 100,000 $100,000 ama waxaa weeye $10,000 ama 100 garaam oo dahaba meesha ha liiga sheego. Iyo waa yahay meher lama soo samaynin, dadkii hortoodaa la imaaday, xafladdii baa waxaa lagu yidhi qabiltu nikaaxa, waxaa lagu sheegay 100 garaam oo dahabe iyo $10,000 wax u dhim amaa la sheegay. Kan dambaa waajibi oo bannaanka lagu sheegay, kii hore ee hoos laga soo heshiiyey waxba kama jiraan wo, kan uu caqdi ku dhacay ayaa waajib noqonaya. Labadaa dariiq ma la fahmo? Labadaa dariiq bay noqonaysa. Marka waxaad ku heshiisaan aday ku taalla. Haddaad hore soo ninkii $10,000 hoolka ku meheriyo, iyadaan kula heshiiyey, hadhow eni ma soconayso. Tobankeeda kun oo dollar bay ka qaadan, 2,000 afkii uga soo sheegtay, waana xaq u waajibhayo, kan dambaana waajibi. Waxaa la iska ilaaliya marka ayaa laga caqli badin marka horreyso, marka hore geed iskaga xir wo. Marka masalada waa maskala wadci maanta jiro oo in badan la weydiinayo, su'aalahooda soo noqon hayaan. Wuxuu ku leeyahay sheekhow, gabadhii ani waxaan ku heshiinay $10,000, ay waxaan ku heshiinay $2,000, laakiin waxay tidhi ii dheh xafladda, anigana waan aqbalaan iska dhahay. Hadda gabadhii ani waa iskhilaafnay, aye 10,000 bay iga rabtaa, wixii baan ka booday, tiri 10,000 baan rabaa. Aday ku taallaa haddii laga hoos guuri, 10,000 oo dollar baad bixin oo kugu waajibi haddaad markii hore soo xallin weydo. Barnaamijka hadday kuula imaato, dariiqadaa hore soo samee oo soo meheriyo marka horreyso. Hoolkan dambe tajamul iyo tafaaqur iyo qurqurxin ha imaata iyo ii dheh, kan dambe ii dheh ha noqdo meherkan dambe. Taas waa bannaantii horaad u soo meherin. Hoolka mar labaad baa lagu meherin oo ah $10,000, markii horena labaa lagu soo meheriyey, waa bannaanta. Iyadana iidheedi way heshay, adigana meherkii badnaa waa ka badbaaday. Haddaad yeeli weydo, $10,000 ama 100 garaam oo dahab baa ku salaaxi wey. Ya iisu iisu marka reer Wajir u socdaa. Fain lam yusami, waxaa weeye wayustaxabu, waxaa la sunneeyey buu imaamka tasmiyatu lmahri, meherkii waxaa weeye inuu magacaabo zawjkii oo zawjadii u magacaabo fi nikaaxi, ay fii sulbi nikaaxi, nikaaxa markii lagu guda jiro oo qabiltu nikaaxa wa taswiijaha ay socoto, in meherka la magacaabo oo la yidhaahdo mahruha waxaa weeye waa intan iyo intaas la sheego ayaa wanaagsan. Maxaa yeelay liannahu adfacu lilkhusuumati waalikhtilaaf, kaas ayaa reebitaan badan in laisqasqabsado oo la dhaho waxaa weeye meherkayga intan buu ahaa iyo ma ahayn iyo inay isku dhagaan. Taas ayaa ka waxaa weeye u waajibhayo wa. Fii bacdi alaxyaanna in meherka la magacaabo waajib uu noqonbo, qaasimigaan ugu tegi doonaa. Wa qaala Abu Shujaac raximah llah, fain lam yusami, hadduusan magacaabin sadaaq u magacaabin ninkii, meherba lama sheegin, sheekhiina markuu meherinayay qabiltu nikaaxa wa taswiijaha waa un ma aqbashay, waan aqbalay baa ka dhacday, meher lama sheegin, maxaa la samayn? Saxa alcaqdu, caqdigii ugu dhacay oo meherkii ugu dhacay ninkaa xaaskiisa way islaantaas. Wawajaba, waxaa waajibahayo almahru meherkiina, wawajaba waxuu ku waajibahayaa almahru meherkii bialaaati ashyaa'a, saddex dariiq midood buu ku waajibi, ay biwaaxidatin minha, bialaati ashyaa ay biwaaxidatin minha, saddexdan saddex arrimood midood ayuu ku waajibi. Midda ugu horayso an yafridahu, inuu u farad yeelo, an yuqadirahu, an yufridahu, an yufridahu ay an yuqadirahu, waa inuu u jaangooyo oo magacaabo azawju ninkii calaa nafsihi, uu dhaho waa lii kaa meheriyey, meherna lama sheegin, $2,000 baan meher ku siin. Iyadana waa yahay bay tiri. Khalaas, wuu dhammaatay marka. Halkaas ku dhammaaday. An yafrida waa inuu isku farad yeelo azawju ninkii calaa nafsihi, naftiisa waa inuu isku farad yeelo. Labo, an yafridahu waa inuu farad yeelo alxaakimu ama qaadigii. Ninkii waa la isku meheriyey gabadhii, ninkii waxba meher ma sheegin. Gabadhi waxay tiri meherkayga maxaa waay? Waxaa meherkaada lama sheegin, sheekh markuu kaa meherinayana meher ma sheegin. Haye, meherkayga ii sheeg intaad isiinayso. Waxaan ku siin ma laha, waa kugu sheegi ma laha, sheekhii ma sheegin. Hadday iskhilaafaan qaadigay aadi. Qaadigaa looga yeeray wadaadka, waxaa leeyahay qaadiga jaangoyna wuxuu leeyahay $3,000, $2,000 bix. Qaadiga ya jaangoyn hayo. Aw an yafridahu waa inuu farad yeelo alxaakimu, xaakimkii waa farad yeelay. Goorma? Idaa tanaasacaa, waa markay iskhilaafaan. Wa meherkii ii magacaaw iyo kuma magacaabahayo ayay isku khilaafeen ninkii iyo xaaskiisa, qaadiga ayaa jaangoyn hayo. Aw yadkhula, ama buuba u galmooday, biha haweenaydiibuu u galmooday gabadhii lagu meheriyey, fayajibu waxaa waajibaya mahrulmithli. Intii hore waa intaysan gogol dhicin way. Haddayba mar gogol dhacdo mahrulmithli wax laha magacaab waa waajibahay, oo ah gabadha ayada la'ayniga ah ee la dhabanka ah gabdhaha maxaa lagu meheriyaa zamaankan? Intaasaa lagu meheriyaa magaaladan, intii lagu meheriyaa warka laga rabaa. Aw yadkhula, ama uu u galmooday, bihaa haweenaydii walow fi dubur bay dheheen. Fayajibu waxaa waajibahayo mahrulmithli, gabadhaha ayada la'ayniga ah meherka lagu meheriye ayaa waajibahayo, gabadhii u waajibahayo. Oo nabiga sal ly slam wuxuu yidhi xadiidkii Imaam Shaafici fi lummu ku soo saaray: ayumaa rajulin tazawaja imra'atan famassahaa falahaa sadaaquhaa kaamilan. Ninkii ka ahoo lagu meheriyo gabadh oo kadibna taabta jirkeeda oo u galmoodo way, falahaa sadaaquhaa kaamilan, meherkeeda oo dhammaystiran bay leedahay. Meherkeeda hadda intuu leegyahay maba la sheegine, gabdhaha iyada la'ayniga ah waxa la siiya ayaa la siinhayaa. Waa mahrulmithli way. Mahrumithligana caada ahaan baa loo noqon, oo haddaad maalan gabadha ay reer Nairobi tahay, meherka reer Nairobina qadar lagu meheriyey ay jiraan, kuwa NFD lagu meheriyo ama tuulooyinka lagu meheriyo lama aadaysid. Gabdhaha iyada la'ayniga ee magaaladan ku nool ay qaraabada yihiin qadarka lagu meheriyaa lagu meherini mooyaane. Waxaa waaye hashi baadiyaan la aadi ma haddii 2,000 oo $3,000 4,000 5,000 tahay, tanaa lagu yaanaa la fiirinaya. Caada ahaan dhaqankaa la fiirin meeshay ku noosh, dhaqankii meeshay ku nooshaa la fiirinaya. Wa qaala Abu Shujaac raximah llah: walaysa uma sugnaanin liaqali sadaaqi, sadaaqa maarata yaridiisa ama meeshiisa oo u yar, walaa liakariha meesha ugu badan, xaddun meel jaan go'an uma sugnaan. Masaladii reer Wajeer isku haysteen baa meesha ka soo gashay. Sadaaqa ma meel uu ku egyahaa jiro, meel uu ka bilowdo miyaa jiro? Meherka meel uu ka bilowdo intan buu ka bilowdaa, meel uu ku egyahoo intan buu ku egyahay oo dhaafi karin miyaa jira shareecada? Masaladaasuu ka hadlayaa. Walaysa liaqali sadaaqi, meher waxaa weeye meesha ugu yar, iyo walaa liakarihi meesha ugu badan, xaddun xad uma sugnaanin. Walaysa liaqali sadaaqi xaddun baa kuu qadaran. Sadaaqa meeshuu ka bilowdo oo aqalka ah xad uu leeyahay ma jiro meherka. Walaa liakarihi ay liakari sadaaqi, sadaaqa badnaantiisa meesha ugu badanna xaddun waxaad uu leeyahay ma laha. Waxaa weeye waasic weeye, walamru waasicun, walamru waasicun. Fuqahaa Shaaficiya waxay dhaheen, daabit bay sheegeen oo waxay dhaheen sadaaq waxaa noqon karo kullu maa saxa kownuhu mabiican ciwadan aw mucawadan saxa kownuhu sadaaqan, wamaa laa falaa bay dhaheen. Wax kasta oo noqon karo wax mabiica oo la iibsado ama ciwad ahaan loo qaato oo wax lagu gato oo mucawad noqon karo, bedel noqon karo, sadaaq ayuu noqon, sadaaquu noqonayaa. Waxaa intaa aan ahaynna sadaaq lama yidhahdo. Ka xabbatay waxaa weeye alxindati bay dheheen, laba xaboo qamadi ah sadaaq ma noqonaysay dheheen. Laba xaboo qamadi ah sadaaq ma noqonayso. So xoolo maaha, waa xoolo, laakiin sadaaq ma noqonaysay dheheen. Maxaa yeelay laba xabo oo qamadi ah ma waxbaa lagu bedelan karaa? Ma waxaa lagu soo iibsan karaa?
Waxay dhaheen waxaa sadaaq ma noqonaya. Wax kasta oo wax lagu iibsan karo oo wax lagu bedelan karo, asagana wax bixin karo oo marka waxa weye ciwad noqon karo ama wax lagu soo iibsan karo ayaa sadaaq xadkiisu ka bilaaban karaa bay dhaheen. Xadkaas markaasa waxay xaguu ku dhammaan marka? Gabadha maanta hadday 20,000 oo doolar sheegato ama 200 oo garaam oo dahab ay sheegato ama 500 oo garaam oo dahab ay sheegato, zawjkiina uu dhaho waan awoodaa anaana diyaar u ah, xaq ma u leeyahay anina dhaho ma meherinayo? Uma lihid. Ilan shareecadii ma jaangoynin, adaa jeebkaada ka ciyaari. Gabadha haddaad iska dhex aragtay oo aad wax walba diyaar oola tahay ya ood ku heshiisaan, waa lagaa qaadi. Arrintaa waxaa damcay amiiruulmuminiin Cumar bin Khataab inuu jaangooyo oo dhaho meherka intaa lama dhaafin karo. Khudbuu fuulay, saxaabadu uu khudbeeyey, wuxuu yidhi meherka intaasi intaa lama dhaafin karo, uu jaangooyey. Markuu mambar ka soo degay ayaa dhexda lagu qabsaday, gabar muxaajabada ayaa ku dhegtay. Waxay tidhi amiirulmuminiinow, miyaad qur-aanka Ilaahay maqlin? Ilaahay isagoo ku leh wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahunna qintaara. Qintaaran miyaad qur-aanka ka maqlin bay tiri. Cumar dib buu u laabtay, mambarkuu fuulay, wuxuu yidhi waa laga garhelay, waa nin oday oo laga garhelay, xad ma laha agtarkiisu, meeluu ku egyahay ma laha sadaaq. Nin ay weliba haweeney ka garheshay fii bacdi waxaa weeye riwaayaat, nin ay waxaa weeye gabar dumara ka garheshaan ahaa, wuxuu yidhi agtarkiisa meel u xiran ma laha, xad uu leeyahay ma laha, waa daysan wey, walow 100 milyan ha noqdo, walow 100 milyan ha noqdo, haddaad diyaar tahay oo adi gabadhaa ku rabto way qaadanaysaa, mana xadidi kartid. Curfi ahaan ma loo xadidi karaa? Oo aan annaga haddaan nahay ree hebel gabdhaheen intaan aan kuma ehrinaa? Haa, hadday gabdhihii ay ogolaadaan. Gabdhihii baa wada ogolaaday, hal goor baa soo istaagtay, waxay tiri ani meherkayga 100 garaam oo dahab lagama yaraynayo, ku gal ama ku baxa. Nin baa yidhi anaa diyaar u ah. Odayaashii waadadii ma hor istaagi karaan? Xaq uma laha, ma hor istaagi karaan, ayadaa xaq u leh. Meherkan waa xaqeeda, walaa aabbaheed baa aan u jaangoyn karin, xaq ay ayada leedahay woy. Fartay maagtay ku qori 100,000 oo 100 garaam oo dahabay qori, 200ay qori, say ayada markaaba hadduu ninkeeda diyaar oo leeyahay masaalixdeeda way taqaanaa, markaas meherka ayada ayaa jaangoysanayso, xaday leedahay. Marka walqindaaru, qindaarkaan u noqono meesha Cumar laga garhelay. Walqindaaru waa maalun kaiirun, waa maal aad u fara badan. Waxay dhaheen marka fuqahada fadalla calaa annahu laa xadda lilmahri. Waxay tusisay marka aayaddan in meherka xad uusan lahayn jaan go'an oo meel lagu qaydi karin. Annaga ree hebel curfigaana naqaanaa iyo intan aan isku guursannaa iyo aday kuu taallaa. Gabadhii diiddo waa xaqa iyada leedahay, wayna qaadanaysaa. Labana in la kala saaraa wanaagsan. Gabadha waxaan xaq iyo garma ku leedahay iyo maslaxada maxaa ku jiro meherka in la fududay waa laba. Sida wanaagsan oo shareecada ammaantay gabadha meherkeeda waa inuu raqiis noqdo. Gabarh kasta oo meherkeeda waxaa weeye uu raqiis yahay way ka baraka badan tahay midda meherkeeda uu badan yahay. Hadday iyadii taa garato ay qaadato oy tidhahdo meherkayga waxaan ka dhigay laba kabood, laba kabood baan ka dhigay, xaqay u leedahay, way ka dhigin kartaa. Maxay nabiga sal lay slam nin la yidhahdo Caamir ibn Rabiica ayaa gabar reer Bani Fazaara ayuu guursaday, laba kabood buuna ku guursaday. Markaasaa nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi aradiiti min nafsiki wa maaliki bin calay, ma laba kabood baad raalli oga noqotay inaad ku guursato? Markaasay tiri nacam, anaa raalli oo labada kabood baa meherkayga. Fa ajaazahu, nabigu u baneeyey. Ninka kalena waa ku lahaa iltamis cumdaan ku soo marray walow khaataman min xadiid, fargashi dahabi ha noqdee orod wax soo raraadi.
Orod wax soo raadi. Sida wanaagsan gabdhaha waa inay guurka meherka ay fududeeyaan oo aysan wiilasha ku adkaynin. Laakiin xaq ma u leeyihiin inay ayaga wax badan sheegtaan haddiiba raggii guursanhayay ay dhaqaalihii hayaan? Cadaaladdana ma aha nin akoonkiisa ay boqolaal kun oo doolar ku jirto in $2,000 looga dhigo, kii aan waxba haysanina $2,000 laga dhigo. Gabadha hadday ninkan ay shukaansanaysa ama heshiiyeen ka dareentay jeebkiisa inuu waxoogaa dhaqaala hayo ama ninba si fiican u baataalhayo uu yahay, ay tiraa nin meherkayga waa $10,000, aniga $10,000 muxuu yahay, $2,000 agtiisay ka tahay. In la dhaho dhaqankeenna waxaa ah in $2,000 lagu celiyo gabadha xagga dhuunta loo qabta, maya. In la tafsiiliyaa fiican. Ninkii jeebkiisa uu kuusan yahay waxoogaa ay ku heshiiyaan, gabdhaha faraha laga qaadan, waxaa weeye dhaqaale fiican ha ka qaataane. Ninka waxoogaa iska hooseeya jeebkiisa oo tabar ani ma awoodo leh, ayadaa lala hadlo, waxaa leeyahay ninkan wuu ku jecel yahay wuuna ku rabaa, lacagta aad sheegtayna ma awooda, maxaad ka dhimi? Ayadaa marka dhankaas lagala luufaya. Haddii kale masaalixdaa marka isku buri waayo. Masaalixda marka ha loo miisaamo, ha loo miisaamo. Ninka hadduu diyaar u yahayna ha dhiibo. Nin 100 gabdhood baa joogay, ninkaan diyaar u ahayn maba bixinayo. 100 garaam dahab haddii tiraahdo, ninaan diyaar ahayn oo 10 kulow waxaa weeye 30 low ah maba gelahay, isagaa marka hore gelayn. Walaalay guur ma jeedin, raalli oo uu iska tegey ninkaas. Ku diyaar waa berri waan kii imaada iyada guursato, waa ayadaa xaq ula wooyo. Marka xad ma laha ay ku xirantay. Walaysa liaqali sadaaqi, sadaaqa waxaa weeye aqalkiisa meesha ugu yar xadun ma lahaanin, walaa liaktarihi aktarkiisana waxaa weeye xadun xad ma lahaanin uu marka waxaa weeye ku eg yahay weeyo. Wayajuusu waxaa bannaan an yatazawajaha ninkii inuu ku guursado calaa manfacatin, manfaca oo macluumatin la garanayo, shay dharuun leh oo nacfi leh oo macluum ah inuu gabadhii ku guursado ayaa bannaan oo meher uga dhigo. Shaygaa manfacada maxaa waye? Maalan wuxuu yidhi jus camaan ku beri oon ku xifdisiin maca tafsiiriha, aayad aayad baan kuu xifdisiin, tafsiirkeedana waan ku beri. Waa manfaco soo manfaco wa. Hadday raalli ku noqoto sadaq bay ka dhigin kartaa, meher ay ka dhigin kartaa. Ilaan maal ma ahay qaadanayso, laakiin waa manfaco iyada anficayso, aakhiradeeda anficayso. Wayajuusu waxaa bannaan an yatasawajaha inuu ku guursado calaa manfacatin, waxaa weeyo manfaco oo macluumatin la garanhayo, manfaco la garanhayo. Manfacadu waa inay xadidnaato. Diin baan ku beri inuu dhaho lama ogolada. Manfaca macluum markaas diin baan ku beri, diinta way fara maxaad beri, ma xadiid baad beri, ma qur'aan baad beri, ma jus baad beri, inaad saa u duuduubto lama rabo. Manfaco macluuma waa inaad sheegto. Marka manfaco macluuma ah waa inaad sheegto. Ama mee waxaa tidhi harqaan si loo tolaan ku beri, soo manfaco anficaysa maaha, way anficaysaa. Nin xariif ku waa si harqaankii iyo loo tola baashaas. Marka wuxuu yidhi harqaan sida marka waxaa waye macallimada u noqotaan ku beri, meherkaan taas gadhi hayay tiri, iyadana xirfadaas inay baratay rabtaa, waa manfaco anficaysa berri oo ay ku shaqaysanayso. Marka waa la ogol yahay, waa la ogol yahay. Oo xadiidkii aan sheegaynay oo nabiga sal alay slam uu yidhi fazawajtukaha bima macaka min alqur'aan. Ninkii la yidhi war soo raadi wax gabadhan, oo uu yidhi rasuulka ilaahay waxa ma heli karo, halkan go'a baan wataa, oo le go'a adi haddaad huwato iyada maxay huwani? Marka dilaan go'i waa manfaca. Markaasaa nabiga sal ly slam wuxuu yidhi war fargashiina soo raadi. Uu baxay, waxba ma hayo rasuulka ilaahay, waana rabaa gabadhii. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan kugu meheriyey qur'aan, ma taqaanaa? Wale haa, suuradaan aqaanaa. Intaa taqaana qur'aan ayaan kugu meheriya le. Intuu yaqaana marka waa inuu uu bara waayo. Wayajuusu waxaa bannaan an yatazawaja inuu ku guursado calaa manfacatin, manfaca oo macluumatin la garanhayo. Wayasqutu wuu dhacahayaa, wayasqutu wuu ku dhacahayaa bialaaqi, dalaaq buu wuxuu ku dhacahayaa qabla dukhuuli intuusan u galmoonin ka hor nisfa almahri. Wayasqutu wuu ku dhacahayaa wabikulli furqatin wujidat, wax furqo kasta oo la helo wuu ku dhacahayaa meherkii wey. Bialaaqi, dalaaq qabla dukhuuli intuusan u galmoonin ka hor, qabla dukhuuli intuusan u galmoonin ka hor nisfu lmahri baa ku dhici wey. Gabadhii baad mehersatay, intaad u galmoonin ka hor baad furtay, meherkii nis baa dhacaya, nis bay yeelanaysaa. Oo Ilaahi subxaanahu wa tacala uu qur'aan ku yidhi wain talaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna Waqad faradtum lahunna fariida fanisfu maa faradtum. Dalaaq hadduu dhaco, gabadh baa lagugu meheriyey, meelahaasay jirtaa, Yurub iyo Ameerikay ku maqan tahay, weligiina ismana arkin. Markii dambe aad furtay, meherkeeda niskeed ayaa kugu waajibaya. Dukuulka marka maxaa la ictibaarinaya? Dukuulka inaad galma samaysaa maaye. Haddaad iriddi xirato, dukuul waad samaysay, meher kaamila laga qaadi, walow ha u dhawaanaada dooni. Dukuulka oo nis iyo khayr nis u kala baxayaan goormaa wa? Waxay dhaheen Shaaficiye, haddii albaabka la xiro daahana la daayo, dukuul waa dhaca, walow yuusan u galmoonin. Sheekhu marka ani uma galmoonin ama way diidda ama mee iga carartay guri, laakiin waan wada gallay, habeen baan wada seexanay, meherkii kaamil baa laga rabaa. Haddaysan baab kale iyo nushuus aad ku cararin ood adi iska sii daysa way, ood adi iska sii daysa. Ha ya taas waxaa weeyo waxaa u waajibahaya meherulmithli. Kee maxaa tiri? Soo galmoona uu dhintay, wuu noo keeni doonaa. Waxaa weeye meher kaamila laga rabaa, meher kaamil ayaa dhacahaya. Wayasqudu wuu dhacahayaa, wa bikulli furqatin wujidad way bidalaaqi, dalaaq buu ku dhacayaa qabla dukhuuli, intuusan u galmoonin ka hor, nisfa almehri baa ku dhacaya wa. Nisfa almehri ayaa ku dhacaya wa. Meesha marka wuxuu kaga soo baxay meherka kaga soo baxay. Waxyaalahaas o dhan waxaa tirin doona qaasimiga, noo sharax noogu tirin doona. Faslun fi lwaliima. Alwaliimatu fi luga waxaa la yidhahdaa mushtaqatun min alwalmi. Waliimada luqada carbeed walmi baa laga keenay. Alwalmuna waa alijtimaac. Alwalmu fi luqati alcarab bimacna alijtimaac, kulan wa. Walidalika waxaa leeyahay awlama arajulu ida ijtamaca caqluhu, ida ijtamaca caqluhu wa khuluquhu. Waxaa leeyahay Carabta hadday tirahdo awlama arajul, ninkan waxaa weeye wuu kaamil noqday. Maxaa kaamil noqday? Ay ida ijtamaca waxaa weeye caqluhu wa khuluquhu, caqligiisa iyo dabcigiisa ayaa kaamil noqday. Ilaan markuu yar yahay fudfudayd baa ku jiro, markuu 40 gaaro wuu cuslaaday, marka waa nin adag buu noqday, aadaabna uu yeeshay, akhlaaq. Markaasa waxaa leeyahay awlama rajul, markaasay leeyihiin luqada carbeed. Faslun istilaax ahaan maxaa la yidhahdaa? Istilaax ahaan waxaa la yidhahdaa dacaamu alcursi khaasatan walaa taqac calaa gayrihi. Waliima waxaa la yidhahdaa cuntada loo diyaariyey arooska. Waxyaalahan aad samaysanaysaan ducaa la yidhahda, waa la kala saaraa, baa shughul iskuma laha. Ducooyinkan aad samaysanaysaan waliima meesha waliima aroos Allah luqada carbeed. Dacaamu alcursi ayaa la yidhahdaa waliimo idlaaqana iskaga waa la kala saari jiray Soomaalida soo isku lahayn. Xaflad aroosaa meeshan ka jirtay iyo heel baa ducaysanaya, way kala tahay, kala duwan yihiin. Waliimo marka waxaa alwaliimatu laa yutlaqu ilaa dacaamu alcurs, dacaamu alcurs. Waliimada kale Carabta hadday waliimo dhehayso way qaydi, waliimat alwilaada iyo waliimat alkhitaan, waxyaalaha way taqaanaa, laakiin way kala qaydaa. Waliimo waxa haddii la idlaaqo cuntadu ku dhaca arooska loo sameeyo, haddii laakiin la qaydo oo la yidhaha waliimatu alkhitaan waa xaflad loo samaynaya guditaan, carruur baa maalan loo guday, xaflad bay u samaynayaan, waa carab dhaqanay taqaana. Walwaliimatu waxaa weeye cuntada arooska cala alcursi, cursiga loo sameeyo, mustaxabatun ay mu'akadatun, mid la adkeeyey wey, mid la adkeeyey wey. Walijaabatu in la ajiibo ninka loo yeeray inuu ajiibana ilayha xaggeeda waajibatun, waajib caynana way fii bacdi alaxyaan, ilaa min cudrin, cudur mooyeen, cudurdaar unbaad ku nagaan kartaa. Meeshan weliimuu kaga hadlayaa. Alwaliima waa cuntada cursiga loo sameeyo. In horta la maga in la sameeyo oo bannaanka la keeno ayaa wanaagsan, weliba durbaan la qaraaco oo ummadda ay ogaato, saas ayaa wanaagsan. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa u yimid nin la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Markuu u soo galay ayaa nabiga wuxuu ka arkay sufro zacfaraan iyo waxyaalaha waxay dumarka ay marsanhayaan caraf baa uga soo urto.
Ilaan dumarka waxay leeyihiin waxyaala iyaga gooni u ah oo ay marsanayaan, sida hadda kareemada ay isticmaalaan iyo howlo iyaga gooni u ah oo ay leeyihiin, ama catiro qaar ay leeyihiin. Ninkii marka wadaadkii gabadhu ag fadhiyey marka wixii baa oo nabiga hoos, markaas nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: ma haada? Waxaan oo waxaa waaye caraftii dumarka lagu ogaa ayaa kaa soo carfaysa, haddii see wax u jiraan. Ninkana wuxuu ku ogaa nin doob oon guur lahayn, aan xaas lahayn. Markaasaa wuxuu yidhi: tasawajtu imra'atan, rasuulka Ilahi waan guursaday wuhi, doobnimadaan ka baxay, nin xaas le waanay hadda, meherkeedana waxaan ka dhigay calaa wasnin min nawaat, calaa wasni nawaatin min dahab, waxaa waaye dahab gaarhayo nawaad ayaan kuu meheriyey oon meher ooga dhigay. Markaasaa nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo, awlim, waxaa waaye weliimo u samee, walow bishaatin, riba ha ahaatee, hal riba aad maarata meesha ku qashide, hal weliime waxaa waye rin aad ku samayside, xaflad yar oo aroos samee. Bal waxaa waye bidaf in gurbaan ay tumaan oo gabdhaha maalintaa buraan buraan ayaa sunnada wanaagsan, oy aad marka u damaashaadaan arooska, saas ayaa wanaagsan. Maxay nabiga sal ly slam arooskiisaa la sameeyey, waa kay gabadhii lahayd say nabigu u ammaanaysay xaasasii mid ka mid uu guursanayay ee u ammaanaysay: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii gadi, waxaa nugu dhex jira nabi berri waxa soo socda og. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: dacihaa, laa yaclamu alghayba ila Allah, cilmu ghaybka Ilaahay mooyeene cid og ma lehe, ma ogiye, Ilahay wuxuu ii waxyoodo mooyeene ka tag buuri. Intii hore dhan wuu daayay, nabigay ammaantay, ehelkii ammaantay, gabadhii ammaantay. Waa la ogol yahay gabdhaha inay tagaan oo buraanbur qaataan oo maalintaas si fiican u damaashaadaan oo keligood wey, dhaanta iyo kuma jirto rag iska hormaadiya gabdho iyo ikhtilaad unu dhaco ama la duubo oo intii dharka laga dhigo waxaad xafladaha ka jiro waxaad lama rabo. Gabdhaha keligood baa la rabaa inay damaashaadaan oo meel iskugu tagaan ayagoo cawradii waxyaalihii akhlaaqdii kaloo dhan ilaalin hayo wooye. Marka taas marka durbaantoodaas iyo ciyaartooda dhib ma laha waay, iyo baraamburkaas iyo heesahaas ay qaadan hayaan oo ay heesaan ka hadlayna midda dumarka goonida ah, midaan waxa weeye mukhtilaadka oo ninka loo yeerno iyo naag iyo imaan hayaan oo hees iyo balaayo iyo qashin, kuwaas xaaraan waay. Shilinkaad ku bixisana waa dhimbil naareed way, dhimbil naareed way aad ku samayso aroosadaad ku bixiso. Marka maxaa laga rabaa? Dumarkii inay keligood ciyaaraan xaflad farxad way, hees iyo qashin iyo waxaa kuma jirto, hees in laga daarana kuma jirto. Walijaabatu, ijaabiddu yidhi in la ajiibo ilayha waliimada xaggeeda waajibatun waajib way. Goormaa? Ilaa licudrin, ilaa licudrin. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: idaa duciya axadukum, axadkiin haddii loo yeero oo loogu yeero ilaa waliimatin, cunto aroos haddii loogu yeero, falya'tihaa, ha tago. Waxaa kaloo riwaayad kale uu ku yidhi: waman lam yujib iddacwata faqad casa allaha warasuulah. Ninkii aroos loogu yeero oo aan ajiibin, Ilaahay rasuulkiisa uu ku caasi. Marka waxa ithmi baa ka xasilaya. Aroos ma lagugu yeeray, haddayna cudurdaar jirin inaad sahlato ma aho tiraahdo hay waan imaan doonaa, berrina aad meel kale iska aadda lama rabo. Markaas iyada dan baa hayste, sidan baa jirta, niyow ma imaan karo, ka cudurdaaro. Haddii aad ayo tiraahdo oo ijaabadiina qofkii kaa sugahayo inaad meel kale iska aaddo, waa ithmi wey, iyadoo cudurdaar uusan lahayn. Ilaa min cudrin, cudurdaar inaad leedahay mooyane. Cudurdaarka maxaa ka mid ah? Cudurdaarka way tiriyeen fuqahaa Shaafici wax fara badan. Shibini waxaa kitaabkiisa Iqnaac ilaa 20 cudran buu soo arooriyey, 20 cudurdaar oo aad tegaynin meesha hadday dhacaan. Waxaa ka mid ah wuu meeshaba haddii laiskugu yeeray wax fasaqo oo dhintay hadday iskugu wada imaan hayaan, hoolka laiskugu imaan hayaba, niman marka waxaa waaye iskorisahoo nolosha ka dhacay iyo kuwa qaadcun iyo kuwa liita iyo kuwa heesaalo, ahlu fasaqa iskugu imaanaysa iyo dumar qaawan iyo ikhtilaad baa dhacahay, markaas waad ka cudurdaaran kartaa, markaas waad ka cudurdaaran kartaa. Ku dar wixii marka waxaa waaye liidan oo dhan ku dar, fasaqiin iyo munaafiqiin iyo dimuqraadiyiin wax oo dhan qoortu keli, kuwaas oo dhan way ku jiraan. Waa meel maxal aan wanaagsanayn wey. Markaas inaad markaas ka qayb gasho waa laga wanaagsan yahay oo waad iskaga joogi kartaa, cudurdaar way fara badan yihiin. Marka shuruuxdaan ugu tegaynaa, kitaabkan sharxiisaan ugu tegi doona, asagaa tirin doona waxyaalo badan oo cudurdaar ay keenayaan. Raadi linnaas ama ma ahee meel ikhtilaad uu ka dhacayo oo rag iyo dumar isku dhex gelahayo oo waxaa weeye macsiya iyo fuxshu ka dhacayo, waad iskaga tegaysaa, ma samaynaysid. Walijaabatu in la ajiibo ilayha xaggeeda waajibatun waajib. Waana la kala qaadaa. Marmarna waxaa la yidhahdaa hadday gabadhii ay gabar yar tahay in ay ajiibto weliimadaas waa waajib, hadday gabar garoobe tahayna waa sunno mustaxab oo wanaagsan inaad ka qayb gasho, taasna waa la sheegaa wooye. Walijaabatu ijaaba in la ajiibo ilayha xaggeeda waajibatun waajib weeye caynan wey, ilaa min cudrin, cudurdaar inaad ku nagaata mooyeene, cudurdaarkaas oo booskaas Aad u qalma way ama ahee dhibaataad kala kulmibo oo adaa dhib laguu geysan, ama diintaada ha noqoto ama cirdigaada ha noqdo, waxaad ka cabsanaysaa dhib inaad kala kulantay meeshaas, wuxuu doonaya ha noqdo dhibka. Marka yata'adaa aad madinadaad filayso, ayadana cudurdaar buu ku noqon karaa. Faslun fii cishrati nisa. Faslun hada kani faasilun way fii cishrati nisaa'i, waxaa waaye la noolaashada ama la dhaqanka dumarka ayuu u fasal yahay. Qaala Abu Shujaac raximahullah: wataswiyatu waxaa waaye simidda oo fi lqasmi qaybta loo simo, ay fi lmabiiti way baryada la seexanayo, bayna zawjaati zawjaadkii dhexdooda xaraa'irta ahaa, waajibatun mid waajib ku ewaya cala zawji ninka dushiisa. Walaa yadkhulu ma gelahayo nahaaran maalin uma gelahayo calaa khayri lmaqsuumi maalintaa mid iska lahayd mid aan ka ahayn uma tegahayo laha ayada ligayri xaajatin xaaje iyo dan ayadaysan jirin. Laba masalo oo muhiimu meeshan ka hadlay. Kow waxaa weeye in horta uu caadil noqdo la dhaqanka iyo habdhaqanka dumarka, ninkii xaasas badan qabo iyo midkii hayhayba inuu marka waxaa weeye wanaajiyo way wanaagsan tahay. Midka dumar badan qabaana marka waxaa laga rabaa cadaalad inuu ku shaqeeyo oo dumarkii dhexdooda qismadii uu simo, mabiidkii iyo waxaa weeye jiifkii uu la seexanhayo. Taswiyada filmabiit waa waajib, ama hal ama laba ha noqdaano ama saddex ha noqdaano ama afar ha noqdaano, waxa tacadudayba hadday gabdha xaraa'ira ay yihiin oo xor ah, ninkii waajib bay ku noqonaysaa. Sawaa'an gabadha cudurdaar ha lahaato amaysan lahaanin, li'anna muraadka mabiidka loola jeedo waa unso iyo marka waxaa weeyo naxariisasho weeye mooyeene galma iyo marka jimaaca loolama jeedo wey. Ee waxaa loola jeedo waxay tahay xaqay gabadhan leedahay inay habeenkaa ay dugsato oo gurigeeda u tago, taas ayaa laga rabaa. Wataswiyatu usimidda loo simo fi lqasmi qaybta loo qaybinhayo filmabiiti jiifka wey, habeenkii unu seexda gurigeeda, bayna zawjaati zawjaadkii waxaa weeye dhexdooda xaraa'irta ahaa, waajibatun waajib weeye cala zawji ninka dushiisa inuu u qaybi waa waajib. Inuu marka waxaa weeye tuna uu hal habeen gurigeeda uu tago, tuna uu marka waxaa weeye lix habeen gurigeeda uu joogo, wiigiina hal mar tan uu iska gurigeeda booqdo lama rabo. Waa inuu taswiya sameeyo, taswiya waa inuu sameeyo. Allahuma inay xaqeeda ayada ka tanaasusho oo marka waxaa weeye rida mooyeen. Masaladan kalena waxaa weeye walaa yadkhulu ma galahayo nahaaran dharaar calaa gayri lmaqsuum. Dumarkii wuu qaybiyey habeen iyo dharaartu waa le, habeen dharaarna asalna waxaa weeye habeenka weeye, dharaartiina hadda taabic bay u tihi, maalintaas taabic bay habeenkaas u tihi, habeenkay raacaysaa. Midii uu xalay soo sexday gurigeeda mid aan ahayn inuu maalintii u tago mamnuuc, maalintii inuu gurigeeda tago mamnuuc waayo, xaaje iyo dan iyadoo jirin. Maxaa yeelay gabadhan uu xalay gurigeeda beriyey xaqeedii ayuu meel kaga dhacay. Ibdaalu xaqi saaxibatu lbaynuuna, midda guriga maalinta habeenkaa la seexday xaqeedaa meel kaga dhacay. Waa inuu marka xaqeedaa ilaaliyo maalintaana iyadaa le. Hadduu guri ku guriga noqon hayo oo magaaladiisa uusan joogaynin, waa inuu gurigeeda aado. Hadduu meelba aadahayo qada xaafid doonanayo, guriga tii wuu ka yimid waa inuu aadam way, waa xaqay leedahay iyadaa iska leh. Walaa yadkhulu uma gelahayo nahaaran baa kuu qadaran calaa kayri lmaqsuumi tii qaybta lahayd tu aan ka ahayn laha ayada ligayri xaajatin xaaje iyo dan. Hadday xanuunsan tahay hadde hode islaanta maad ka tagtay shalay iyadoo xanuunsan, waad booqan kartaa oo daawo waad u geyn kartaa oo isbitaal waad geyn kartaa oo taas waa la ogol yahay, xaaje way. Laakiin dugsasho iyo kaaga dhawaasho maya, xaggaad noqon way, meesha ma dhawaanaysid ilan xaqa taasaa le. Rag badan baa ayaa waxaa weeye uu guri biyo u gelahayaa. Ama laakiin nafaqa hadduu geynayo oo biilkii iyo ama ay xanuunsan tahay ama biilka u geynaya ama carruurtuu hubsanayo, taas mushkila ma laha. Ha fajaa'iz walaa yaqdi. Markaas hadduu sameeyo ka warran, marka xaase gabadhii kalaad ka soo tagtay ayadaa maanta lahayd, xalay gurigeeda aad joogtay, islaantii kalaad u tagtay maantanimo aad gurigeeda tagtay, gabadhaa waa xaqay kugu leedahay inaad soo qallayso. Maalin kale ay tan leedahay ood meesha seexataad xagga ka soo qadayn, haddana xaggaadi haddaan ka ahayn qalla lagu leeyahay waa maalinta qiyaamay ku waa aad imaanaysaa adoo dhinac ka qalloocsan baad imaanay, waa xaq lagu leeyahay, waa inaad qallayso ood tii xaqi lahayd aad u qallayso.
Waa qallo ku saaran wa. Laakiin kor ka salaami iyo inuu biil u geeyo iyo maslaxada guud mushkila ma laha taas. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye inuu gurigeeda ama ku dharbedesho ama seexdo ama meesha uu ka qadayo ama meesha uu tago. Taa waxaa la diidan taas wa. Laakiin inuu biilka u geeyo iyo carruurta see yihiin iyo kor isagoo aan guriga gudaha u gelaynin, guriga aan gudaha u gelaynin oosan taabanaynin jirkeedana. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waa kale Caaisha radi Allahu canha, qalla yowmun ilaa warasuulu llaahi yatuufu calayna jamiican, annagoo dhan sagaalka annagoo wuuna soo mari jiray. Fayadnuu min kulli imra'atin min gayri masiis, ayadoo jirkeeda uu taabanaynin ayuu intuu dhowaado xaaladiina say uu waraysto ayuu ka laabanaya, xataa yabluga allatii huwa yowmuha fayabiitu cindaha, ilaa uu ka taga gabadhii guriga maalintaa iska lahayd, xaqa maalinta xaq u lahayd, ilaa uu gurigeeda ka tago oo iyada uu la seexdo. Marka waxaa waye xaqa ay saa ku helato way. Maalintii haddii saa la yidhi, habeenkii guriga gabadha kale xaqaan u lahayn ma booqan karaa? Ma soo ag istaagi karaa? Caawa reerkan baad ku qoran tahay, reerkii kalena maalan meelahan buu degan yahay. Wax yar intaan cisho la gaarin ama waxaa weeye aan la gaarin hooyashadii, xaafaddan ma soo yarmari kartaa? Su'aalo jirta maaha. Habeen soo ma aha, fayaxrumu qadcan, iriddeeda ma qabsan kartid. Carruurta see yihiin hadda ma dhihi kartid, meesha ma tigi kartid. Allaahuma inay maslaxa jirto ee cudur jiro oo ah maalan islaantii baaba lagaaga soo qeliyey, waa basteed baa lagu yidhi, cunug baaba xanuunsan ama jabaaba lagu yidhi, waa tegaysaa markaas iyada masaalixda maslaxada adoo ku qeydahayo oo aan gudaha sii gelaynin, masaalixdan baad fiirinaysaa. Daruuro aad u daran weliba madaxa ay xanuunaya hadda kuma tegaysid, baan nool ii soo qaad madaxa ay xanuunaya hadda ma ku tegaysid. Maxaa yeelay waa xaqay gabadhan kale leedahay, xaaraan way marka. Ya mame xaaraam wa ma galmo, gurigeed ma geli kartid habeen haddii la gaaro oo iyadan xaq u lahaynba. Gabadhii aan maanta habeenkaa xaqa u lahayn gurigeeda gabadhaan keen ma tegi kartid.
Habeenkii sideeda inaad u hoyto waajib laakiin
Tee
habeenkii sideed inaad la seexato
oo gurigeeda tagtaa waa waajib, ha waajib waajib.